Walaaca sii kordhaya ee ku saabsan hubka sharci darrada ah ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya iyo faragelinta Itoobiya ayaa noqotay arrin aad loo hadal hayo, iyada oo si weyn u muujinaysa halista kaga imaan karta amniga qaranka. Xuduudaha Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska oo iska furan iyo is-aaminaad la'aanta u dhexeysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa u sahlay Itoobiya in ay gudaha dalka soo geliso hub xad dhaaf ah, taasoo loo fasirin karo in ay ku hubeyneyso maamulada khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka. Dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ayaa qaba in Itoobiya tallaabooyinkan ay u sameyneyso in ay isaga yareyso culeysyada joogtada ah ee diblomaasiyadeed ay saartay dowladda Soomaaliya, taasoo la xiriirta heshiiskii 1dii January 2024 ay la gashay Somaliland ee ay ku dooneysay in ay ku qaadato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Hubka shalay soo galay deegaanada Puntland ayaa u muuqda mid khatar ku ah amniga qaranka, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda. Muddo bilooyin ka hor, shacabka Cabudwaaq ayaa gacanta ku dhigay gaadiid siday hub sharci darro ah oo ka yimid dhanka xadka Itoobiya. Tani waxay ahayd astaan cad oo muujinaysa sida ay u dayacan yihiin xuduudaha dalka, islamarkaana keentay in hub fara badan ay si sahlan kusoo galaan gudaha dalka. Sidoo kale, ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku sugan Koonfur Galbeed ayaa lagu eedeeyay inay si qarsoodi ah u taageeraan maamul goboleedyada, iyagoo hub iyo gaadiid dagaal kusoo gudbinaya inay u xoojiyaan awoodda maamuladaas. Arrintan ayaa abuureysa walaac ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto xasilloonida gudaha iyo isku dheelitirka awoodaha siyaasadeed ee dalka. Xaaladdan cakiran ee hubka iyo faragelinta Itoobiya waxay keentay baahi degdeg ah oo loo qabo xal siyaasadeed oo gudaha ah si looga hortago in dhinacyada shisheeye ay sii farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay qaaddo tallaabooyin cad oo lagu adkeynayo xuduudaha iyo isla xisaabtan kuwa ku lugta leh hubka sharci darrada ah si loo xakameeyo khatartan sii fidaysa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.